Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa goordhow hadal uu saxaafadda ugu talagalay jeediyey, isagoo faahfaahin ka bixiyey weeraro ay saakay nagta kaga saareen Israa'iil oo markaa meelo kala duwan ka dhacay.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه الأعزاء، وردا على جرائم العدو الصهيوني المجرم بحق المدنيين في قطاع غزة، نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بتوفيق الله وتسديده عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفا حساسا للعدو الإسرائيلي في منطقة بئر السبع المحتلة، وذلك
Waa tahay, Yaxya Sariic wuxuu sheegay meelo kala duwan oo ay ku jirto Bi'ru Sabac inay nagta ka saareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalkiisa iyo Israa'iil oo ka horreysay oo weerarka Xuutiga iyaduna war ka soo saartay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la filayo dhowaan inuu tago Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ah, iyadoo uu iska sii hormarin doono, sida la sheegay, wasiiro isaga matali doona wadahadallada sii bilaabi doona. Haddaba Trump oo sheegay inay ka go-an tahay toddobaadka soo socda in xabad joojin laga gaaro arrinta Gaza, xilli xaaladdu ay sii xumaanayso, Israa'iilna duqaymo culus ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay halkaas. Wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Iiraan oo maanta u samaysay aas qaran mas-uuliyiintii looga dilay dagaalkii dhex maray 12-ka maalmood iyaga iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, oo fariin kulul hawada u mariyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Saakay waa Sabti. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa goor dhow waxa uu soo gudbiyey warbixin uu ugu talagalay saxaafadda, isagoo ku faahfaahinayay weeraro ay saakay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo ay nagta kaga saareen. Waxaana uu sheegay Yaxyaa Sariic in ay weerarkooda u isticmaaleen gantaalaha nooca loo yaqaano Zulfaqaar, oo uu sheegay inay ku dhufteen bartilmaameed ku yaala deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey toddobaadkii dhammaaday iyo wixii ay howlgala oo ay sameeyeen. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay afhayeenka militariga ee kooxda jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay fuliyeen isbuucii lasoo dhaafay howlgallo militari, kuwaasoo uu sheegay inay ku guulaysteen. Dhanka kale waxa uu sheegay inay maanta ay weerar ku qaadeen, sida la leeyahay, deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Yaxya Sariic, afhayeenka militariga jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta Yemen, ayaa wuxuu sheegay inay fuliyeen howlgal militari oo ka dhana Israa'iil oo ka dhacay deegaanka Bi'ru Sabac, iyagoo isticmaalay gantaalaha nooca loo yaqaano balastiga. Haddaba waxaa la sheegayaa in howlgalkaasi inta uu socday ay Israa'iiliyiintu dadka u sheegayeen, iyagoo siiriga digniinta uga digayay, inay dadka meelo muhiima galaan oo ay godadka dhulka hoostiisa galaan. Goobaha toddobaadkii hore la weeraray waxaa ka mid ah Talaabiib iyo Xayfa iyo Bi'ru Sabac, oo dhammaantood la sheegay diyaarado daroona iyo sawaariikh in markaa lagu weeraray oo lagu beegsaday, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay in markaa weerarkii lasoo qaaday ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen. Waaye marka maxay leeyihiin? Wuxuu leeyahay Bi'ru Sabac ayaanu duqaynay maanta, laakiin maalmo ka hor Waxaynu duqeynay Yaafa iyo Xayfa, waa Talaabiib iyo Xayfa ayaan iyaguna aan duqeyn u geysanay. Wuxuu leeyahay marka isagu, annagu yoolkeenna waa gaarnay, meeshii aan rabnay waa ku dhufannay gantaalka maanta, Bi'ru Sabac ayaan ku dhufanuu leeyahay, meel aan ugu talagalnay. Faahfaahin kama bixinin. Laakiin Israa'iil inta aanu Yaxya Sariic soo hadlin ka hor, warbaahinteedu waxay ka hadlayeen in ciidanka uu sheegay gantaal laga soo riday Yaman inay ka hortageen oo markaa wax khasaara aanu geysan. Laakiin isla warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayeen qaarkood in qarax iyo jug culus laga maqlay Bi'ru Sabac, taasoo ay sheegeen inaan la garanayn in gantaalkii uu yahay meesha ku dhacay iyo in meesha gantaalka lagu qarxiyey firirkiisii uu ku habsaday halkaas. Haddaba aan idin maqashiyo Yaxyaa Sariic oo hadlaya.
القوات المسلحة اليمنية بتوفيق الله وتسديده عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفا حساسا للعدو الإسرائيلي في منطقة بئر السبع المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي نوع ذي الفقار، وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله. وفي وقت سابق من الأسبوع الماضي، وضمن سياق معركة الفتح الموعود والجهاد المقدس، نفذت القوات المسلحة اليمنية عدة عمليات عسكرية استهدفت مواقع حساسة ومنشآت عسكرية تابعة للعدو الصهيوني في كل من بئر السبع ويافا وحيفا بفلسطين المحتلة.
Waa tahay. Marka nimankan Xuutiga marka waxay leeyihiin, annagu ma joojinayno marnaba, aslan inaynu joojinno lagama yaabo weerarada aanu Israa'iil ku qaadayno inta Israa'iil ay weerarayso Gaza. Annaga shaqadeenna waa qabsanaynaa yidhaahdeen, baddina waa noo xiranta yidhaahdeen. Israa'iil halkaas waa ka mamnuuc. Waxaa sidoo kale aynu ka xirna yidhaahdeen dekadooda ku taala Iilaad, Umurashraashay dhaan iyaga Iilaad, meesha dekadda Badda Cas ay ku leedahay Israa'iil oo Badda Cas ay ka soo saaran tahay, iyaduna halkaa dekedaa waxba kama gelayaanuu yidhi. Meeshaasu waa reeban tahay inay wax galaan. Xaaladdu marka halkaas way kacsan tahay. Nimankii Xuutigaa waxay leeyihiin, annagu marnaba ma joojinayn Falastiin, hiilaan u nahay, waxaan u nahay garabaan u nahay, wixii tabarteenna ah aan qabanaynaa ay leeyihiin. Waayahay, marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Wararka kale ee ka imanaya Gaza ayaanu u gudbaynaa. Gaza wararkeeda waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda ayaa la gaari doonaa xabad joojin, xabad joojinaa la gaari doonaa. Haye, maxaa lagu heshiiyey? Lama yaqaano. Xamaas waxba ma oga. Israa'iil waxay leedahay Witkoff hindisihiisii hadduu yahay waa wadahadallada waa gelayna. Witkoff waa tii la diiday, mar horaa la diiday, Xamaas diiday. Witkoff wuxuu leeyahay maxaabiista ha la keeno, maaragtay, xabad joojin ma jirto daa'im ah. Macnaha markii maxaabiista ladinka qaato dagaalku wuu socon karaa. Marka taas iyaguna qorshahooda ma ah Xamaas. Marka ma hindise cusubaa la keeni doonaa, ma fakar kalea la keeni doonaa? Trump muxuu ku joojin doonaa dagaalka? Lama yaqaano. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Donald Trump wuxuu leeyahay waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ku qancinno Netanyahu inuu heshiis qaato oo maaragtay dagaalka lagu soo afjarayo. Wuu sii socday warbixinta. Waxaa leeyahay Donald Trump wuxuu doonayaa isbuuca soo socda bartamihiisa in markaa la sameeyo xabad joojin, in la sameeyo ayuu doonaya. Way marka Trump marka wuxuu leeyahay culayso fara badanaa isaaran, dagaalkan jooji, dagaalkan hala joojiyaa leeyahay. Carabtii way leedahay, Turkida way leeyihiin, dowlado badan, Yurubiyankii waxay leeyihiin dagaalkan hala joojiyo, xal ha loo helo. Gaza inta hawsheedu socoto wax hagaagaya ma laha. Haddaba marka maxaa dhacaya? Wuxuu casuumay ninka la yidhaha Netanyahu, wuxuu yidhi aqalka Cad iigu imow. Netanyahu kaartada uu degaya fiiri. Marka wasiir waxaa jira wadahadallada iyo waxa kan u qaabilsan isaga. Wuxuu yidhi maadaama shaqo culus aan ku jiro, wasiirka aan soo hormarina, isaga iyo qolada Maraykanka Ha isla fariisteen hindisaha iyo qorshaha uu Trump wado, dagaalka inaan lagu joojiya la rabo. Wixii wasiirkaa isla sii falanqaynaynaa bahasha markii wasiirku jilciyo ayaan tegayaa kula aniga. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay wasiir Israa'iiliya ayaa tegaya Washington Isniinta soo socotuu tegi doonaa si uu ugu gogol xaaro booqashada Netanyahu. Waxaa la filayaa bartamaha bisha Juulaay ee soo socota in markaa Netanyahu uu tago halkaa, oo sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Walla ee kasoo baxda Israa'iil. Wasiirkiisu diraa, waa la falanqaynaa baashu. Marka wuxuu leeyahay, aniguna waan soo socdaa, waddadan kusoo jira, waa imaanayaa, hawsha marka halkaa lagu dhammeeyo. Marka ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay, hawshaa Gaza ayaan xoogga saarayaa hadda, hawshaasaan soo gabagabaynayaa uu leeyahay. War cusubaa marka soo baxaya maanta oo warbaahinta aada uga hadlayso, laleeyahay Israa'iil intii ay la dagaalamaysay Iiraan, gantaalaheedu waxay ku dhaceen dal Carbeed oo waxay ka geysan gaareen khasaaro weyn, mid maadiya, mid nafsiya, labadaba way ka geysan gaareen. Marka haddana lama sheegayo waddanka uu yahay gantaalka waddankaas ku dhaca leey. Gantaal Israa'iil ay riday oo waddankaas lagu dhuftay ajiraa leey oo khasaarahaas geysan gaaray, laakiin warbaahintu weli waxaa laga qarinayaa waddanka uu yahay, inkastoo ay soo bixi doonto waddanka uu yahay. Dhowr waddanaa laisla qaadqaadaya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray iyo waxa soo kordhay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Yahuudda waxay sheegayaan saaruuq Israa'iil ay leedahay markaa in intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan uu ku sigtay inuu musiibo weyn ka sameeyo bini aadamnimo iyo mid siyaasadeed dowlad Carbeed oo markaa uu ku dhacay gantaalkaas. U fiirsada, warbaahintii Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaalkaasay ritay. Laba waddan midkood ayaa hadda la saadaalinayaa. Midda koowaad, gantaalka inuu ku dhacay sida la leeyahay Urdun, waddanka Jordan inuu ku dhacay waa dadaa sheegaya, inkastoo weli waddanka lama sheegin, laakiin waddan Carbeeduu ku dhaca leeyahay. Midda labaad, diyaarada drone aan la dagaalamaynay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa lee Masar inay ku dhufteen, iyagoo u qasdaya weliba inay meel halisa ku dhuftaan rabaan oo yidhaahdaan gantaalka wiifto ah uu iskaga kiin soo dhacay, marka idinka laydinma wadin. Marka sheekadaasu marka weli way qasan tahay, waddanka uu yahay oo Caraba weli lama sheegin. Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa oo waxaa leeyahay sheekadu halkaasay maraysaa. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrinta Iiraan. Laba waroo muhiima ayaa Iiraan ka jirta maanta oo Sabtiga. Aas qaranaa la sameeyey, kumanaan dad ahaa isku soo baxay oo markaa aaska ka qayb galay, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo goordhow fariin adag u diray ninka la yidhaha Donald Trump. Haddaba fariintaasu waxay tahay iyo xaaladda guud meesha ay wax marayaan xiisadaha Iiraan iyo Israa'iilna waan idiin hayaa, laakiin xayeysiinta kadib.
Sharikadda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan iyo arrimaheeda iyo wixii kasoo kordhay. Saaka Iiraan baroordiiqaa ka jirtay, ilaa waxaa la sheegay 60 qof oo saraakiil waaweyna iyo qaar ay ooyayeen, qaar ay xanaaqsanaayeen. Marka halkaas marka khudbada laga jeediyey, marka hawshaasu halkaasay martay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa jawaab u diray. Xalay barnaamijyadeena waxaa ku jiray Donald Trump oo la hadlay Ayatullah Khamenei: "Anaa ku waardiyey, waa lagu dili lahaa haddaadan maaragtay waxyaabahaas waxa aad samaysay waa been. Hadda mar kale haddii aad isku daydo inaad nuclearka aado, waa ku duqaynayaa." Handadaadahaasu Trump soo hawada u mariyey wadaadkii Ayatullah Khamenei. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa saakay jawaab kulul siiyey ninka la yidhaha Donald Trump. Haddaba Cabaas Caraaqji, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa Trump wuxuu u sheegay inuu ixtiraamo Khamenei, ayatullaahigeena waa inaa ixtiraamtiduu yidhi.
Haddii aad doonaysid in wax uun heshiis laga gaaro oo wadahadal la gaaro, Aayatullaahigaa caynaysaa, wadahadal iyo wadaxaajoodaa rabtaa in wax lagu galo, waxaas asugin u dhaha. Maxaa Khamaney maxaa kuu geeyo yidhaa? Cali Khamaney ayaa layidhaha Aayatullaahi. Cali Khamaney maxaa kuu geeyey? Marka ninkii marka hawado isagana u mariyey sheekadaas. Haddaba marka waxaa leeyahay Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira buuq fara badana ka taaganaa leeyahay. Maanta mudaaharaadyo waaweyn a dhacaya oo maaragtay dadku ay isku soo ururayaan. Hadda meelo waaweyn dadku isku soo baxeen, mudaharaadyadu way socdaan. Waxaa lagu dalbanayaa laba arrin. Waxaa leeyahay dagaalka Gaza in la joojiyo, maxaabiistana naloo soo daayo, dagaal kale ma rabnay leeyihin. Siiriga digniinta soo u yeeraya, wadnahana xanuunay leeyihin. Siiriga digniinta ma dhammaan, Iiraan waa baxday, xootigiyaa taagan, haddana saaki waa yeeraya, wii meeshaa waa kala cararaya taagan. Marka dadka Yuhuudda waxaa leeyahay dagaalka waa naceen. Dhowr kun oo Yuhuuda way firxadeen intii dagaalka 12-ka maalmood socday. Ku dhawaad 50,000 oo qofaa qaxdaa lagu leeyahay oo maaragtay Yuhuuda. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa xaaladdu, khasaarihii iyo dhibaatadii iyo weli guryihii burburay iyo wixii oo dhan ayaa laga shaqeynaya. Barnaamij gooniaan ka samayn doonaa arrimahaas, wixii khasaaraha oo dhibaataha oo weyn oo ilaa hadda Israa'iil gaaray dagaalkii 12-ka maalmood ay la gashay Iiraan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Fakari aragti waxaa isu noogu soo qor qaybta commentska fariimaha.